Maya, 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 anagu Soomaaliyaan ka mid nahay. Burciya Hargeysa hadday Xamar ku biirayaan waa soo dhawaynaynaa, hadday Israa'iil ku biirayaan iyaga xora. Anagu taladayadaanu leenahay, taladayaduna waxa weeye federaalkaanu ka mid nahay. Waxa weeye anagu iyaga uma talino, iyaguna annaga nooma taliyaan. Hadday doonaan Israa'iil bayba jeclaayeen ha ku darsadaan. Yaa shiikh.
Maya, Maxaad halka fogeyn dee ragga dad Soomaaliya weeye ehelkaaye.
Dee aniga waxaan leeyahay war xor baa tihiin. Haddaad Xamar ku darsanaysaan xor baa tihiin oo xasuuq la wada leeyahay, lafa la wada leeyahay, Xamar la wada tegayno. Haddaad Israa'iil shaad jeclaydeen ku biiraysaan xor baa tihiin. Cabtiyaal idinma haysane eh. Annagu goormaan waxaan leeyahay dadkaygu hadduu tashaday maxaa loo daba socdaa? Shalay haddaan Falastiin ahaa oo aad ilahay waan ku haystaa oo aad lahay waan ku gumaystaa, dee maxaad maanta ii daba socotaa? Imana gumaysan kartid oo waad aragtay, imana haysan kartid. Falastiin inaan ahayn oo taangiyadaadii furtayna waa aragtay, saraakiishaadiina liqay, inaad jab iyo halaag igala kulantayna waa aragtay, nin ii soo doontayna Ingiriisna ku dhow inuu igu jabo waa taqaanaa. Maxaa kuu dana? Hambada haddaad la bixisid la bax, waddan kuu banaynaya. Haddii kalena cirkaa kuu banaanaya, Ilaahay beerashuda kuu soo diro. Halkaasaan beerka kaa aslaya, markaasaa tukaaya waraabuu ku cunaya, markaasaan halkaa kugu jibinaya, hubkana la hadhaya, inamadana waa aakhiro, from to aakhiro, ilaa adaa soo doontay, hadhowna from to jahanabo.
Yararka ah oo yararka ah oo dhimanaya xagga iyo xaggaba waa ehelka, soo kama naxaysid?
Ay, waa ka naxayaa anigu marka runta Ilaahay la sheego, labada dhinacba waa kugu dhimay oo kaa dhimay, waayo mid kastoo dhintaan aqaanaa labada dhinacba. Haddana ad waxaad ka firsan weydo waa la sameeya. Anuma waxaan dhahaa na dila oo na qabsada oo na xukuma oo ma waxaan dhahdaa waxaad rabtaan naga samaysta? Waa maya adeer, waa dhimanaynaa, dhimasho sharaf leh oo gobonimo leh baan ogolaanaa, waana iska dhicinaynaa. Raggu hadduu iska hor yimaadana dee wuu kala calaf qaada. Ayaguba shalay way dhimanayeen, wixii ka dhintayna way ka dhinteen, intii kalena waa kuwa calan yeeshoo tashtay. Dee annaguna waa dhimanaynaa, wixii naga soo hadhana waa tashanaynaa, calankayagaan taaganaynaa, taariikhdayadaan ku faanaynaa, tamartayada iyo taladayada iyo taagtayadaba Soomaaliya adduunkaba waa tusaynaa. Hadduu naga dheer yahay Muuse oo Karnayl yahay oo Fariid yahay uu maar hanaga boodo. Shalay buu Isaaq dhexdiis ku lahaa anigoo wax dili kara duco qaadan maayo, Garxajis laynaya. Dee Dhulbahanta Garxajis maaha oo Isaaq maaha oo kaga tegaya tullimo oo wax walbadan u turanaya oo waxa yaray meesha laanlaanta u turanaya maaha. Dhulbahantee waa nin darwiish oo laandheero Ilaahay ka taxadiray, isku tashanaya, tamartiisa iyo taladiisaba ku faanaya, iskana celinaya. Tusalee baan gaalaha dowladdiiba Dhulbahanta fuqa kusoo dhuftay. Dee fuqa iftadaba waa lagu dhufanaya. Waxaana awalba hees bay dhegeysan jireen, qaranka qaranka la dho wax weyn ma ahayn. Dee wixiina waa nagaa fashilinay, ictiraafkiina waa nagaa fashilinay, jamhuuriyaddiina waa nagaa fashilinay, gebigeedaba baabaha ka dhignay. Jamaahiirtii baa la jamhuuriyaddii meeda jamaahiirta weydii, jamhuuriyaddii meeda jamaahiirta weydii, wixiiba waa nagaa ku kala tagnay. Dee Soomaali weeyaan dadkii Xamarana laga wada xukumo. Hadday diidaanna de hadday u go'i karaan ha go'aan. Maxaa naga galay annaga? Annaga Dhulbahantaana la yidhaahdaa, waxaanu nahay daraawiish jamaahiir, dadkaas baanu nahay aan loo dhowaan karin. Ingiriis ka qayliyey, diyaaradaha ku duqeeyey, cid noo dhowaan kartaa ma jirto. Shalay rabitaankayagay ku yimaadeen, maantana rabitaankayagay ku baxayaan. Ba lacag bay nagu leeyihiin dee maxay naga rabaan? Maxaa nagaga lumay? Dadkaygu hadduu tashaday baan leeyahay, maxaa loo daba socdaa? Garaadadaydu hadday tashteen maxaa loo daba socdaa? Dhulbahante la'aantii may noolaan karin? Reer Xisaaq miyaana isku filaan karin? Dir Waqooyi miyaana isku filaan? Horta iyagu miyaana wax noqon karin? Ma Dhulbahanta unbaa qorxinaya? War habrihiiyo waxay leeyahay odaygii idinka teg, samir iyo iimaan qalbiga Ilaahay ha idinka reebo. Habrihii halkaa joogay waqooyiyow, odaygii teg, samir iyo iimaan qalbiga Ilaahay ha idinka reebo. Odaygii Soomaaliya ku biiray, habrow isku filaada, idinkuba calankiina taagta, halkiina hadee ku noolaada. Odaygii tegi, habrow samir iyo iimaan.
Habraha maxaa laga wadaa?
Dadku waa qabiilada soo maaha. Annagu markaanu Dhulbahantana sicida hartinayo, odaygaa halkaa fadhiya aanu nahay, miyaan iyagu Habar Jecliyo Habar Awal iyo habra habra ahayn? Dee habraha odaygii ka tegay, habraha isku filaadaan.
Odagu waayo marka haddii ayagu habra yihiin?
Dee odaygu waa Dhulbahante, habraha odaygoodii.
Odayga xaggee aadaa tiri?
Odaygii koonfur buu ku biiray, koonfur buu ku biiray, Soomaali buu ku biiray odaygii. Mayla socotaa dabca sarow adeer? Odaygii odayaashii kaloo Soomaaliyeed buu ku biiray. Habruhu waa ku oday la'yihiin, ha ka hadhaan, ha ka hadhaan odayga.
Okay, libaaxadooy Muuse Muuse waa abtigaa, habruhuna waa abtiyaalka, waana dhiiggaagii, waa dhacaankaagii, waa naaskii aad nuugtay oo caanaha ka cabtay oo Ilaahay kaa abuuray, waa beerkaagii, waa mindhicirkaagii, waa calooshaadii, waa wadnahaagii, waa keliyahaagii, waa beerkaagii, waa maskaxdaadii. Waxaa ehel laga noqdaa laba dhinac, sida Ilaahay Qur-aanku sheegay, nasaban wa sihran, ama xagga nasabka oo aabbahaayo hebel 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 hebel, Ilaahay Dhulbaanta iyo Daaro, ama xagga xididtinimada, waa ashaartii iyo xididkii iyo siidiyaalkii iyo abtiyaalkii, halkaas aad geshid. Labadiiba marka Ilaahay waa kaa abuuray, walaal. Marka waxa waaye abtiyaalka iyo adeerada iyo carruurtii abtiga iyo adeerka waa wiilashaadii. Muusena waa abtiga, Habar Awal iyo Habar Jecle iyo Habar Awalna waa abtiyaalka. Berrina waa la heshiinayaa. Adoo jaaniskan ka faa'iidaysanaya fursaddan qaaliga ah, inaad Daraawiisho tahay, Dhulbaanta tahay, lagu weeraray, laydin weeraray iyo laydinka khaldan yahay, waad sheegtay. Wax kastoo dhacayba si sharaf leh oo xalkana lagu heli karo, kalgacaylna leh, hadal dabacsan leh, abtiyaalna aad leedahay, habar yara aad leedahay, hooyooyin aad leedahay, waa idin jecelnahay aad leedahay, u tacsiyeynaya, dhaawacoodii ka naxaya, bal soo dhowey adoo garaadada oo Maxamuud Garaado, Cabdi Maxamuud oo reer Sarmaanyo oo Garaad Saleebaan, soo dhow.